Xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo ay maanta ahayd maalintii u dambeysay dabaaldega ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag ku soo bandhigay cududooda taageero ay ku leeyihiin degmada. Waxaana madasha lagu soo bandhigiyey cududa taageero ka hadlay odayaal, waayeel, dhallinyaro, waxgarad. Musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga Kulmiye ayaa fagaarayaasha kala duwan kula hadlay taageerayaashu, waxayna sheegeen inay maalinta 31-ka Mey.
Saka bacadka tuban waxaa kuwa sara kaco, saka bacadka tuban sara wasiirada qaranka iyo waxa dowladeed, wasiirada qaranka iyo.
Qalabkiina loo keenayo waxay quburadii tidhi qabad iyo hadhaamooye Kulmiye qarankii.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida weyna aad ugu soo baxdeen inaad taageertaan xisbiga Kulmiye, musharaxiinta ka sharaxan ee golaha baarlamaanka oo uu taagan yahay Maxamuud Saalax Cabdi iyo golihii degaanka oo sagaalkii xildhibaanba ay qayb ka yihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad xisbiga u taageerada aad ugu haysaan. Marka intaa la dhaafo, waxaa inoo hadhay oo wax yar inaga xigaan maalintii codaynta. Sidaa laajligeed, haddii aan la idmo, waxaa dardaaranka u dambeeya baynu maanta isa siinaynaa. Waxaynu samaynaynaa dadaalka ugu wanaagsan ee suurtagal ka dhigaya inuu soo baxo musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaanka. Sidii aynu ugu tabaysan lahayn ama aynu ugu dadaali lahayn ayaynu ka tabaamushaysanaynaa. Hawl adag baa inagu soo foolle, waynu adkaysanaynaa.
Iminka waxaynu u taagannahay waa kaba dambaystii. Baashu qarqarraday soo gaadhay iminka qarqarrada. Waa markii dagaalka ugu xumi jira. Qofka aan dadka aan xarfaanta ahayn ama dadka waayeelka ah, kaadharhka yaan laga xadin oo loo bedelin, ee kaadharhka ha la ilaaliyo. Kaadharhka xusbiga ha la ilaaliyo, yaan la bedelin, yaan laga bedelin. Ha lagu dadaalo kaadharhka, si wanaagsan ha loo codayo, hana la dulqaato, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa layna xagxaganayaayo, dulqaata, dulqaata. Markaa dulqaadashaynu isku og.
Iyo haddii baryahan aynu sidano, runtu waxay noqonaysaa fartay noqonaya, kaadhkay noqonaysaa. Aynu ku foosayno ama wax ku tarasanayno ama ku soo baxaynaana waxa weeye calaamadda godinta iyo calaamadda golahayaasha deegaanka oo aynu ku hubsano. Muuqaal waxba tari maayo. Mid kalena waan idiin sheegayaa: xusbi xaakim baynu nahay, dowladdii baynu ka wakiilnahay. Ha la dul qaato dadka adin xagxagan doona ee doonaya inay arbush dhaliyaan. Iska ilaaliya, goobihiinna ilaashada. Nin walowba adiga su askari ah, kaadhkiinnana ilaashada. Qaar baa faraha dhexdooda soo gelinaya calaamad oo ku odhanaya hebel oo aad garanayso isagoo ah, hadda calaamadaada hebelo way tus, tii baad tusaysaa, tii uu situu kuu bedelayaa, waxba dadkii kala garan maayo inta badani. Dabadeedna adigoo ama u cisita ama waddanay sita ayaad gelaysaa goobtii iyo calaamadii alla karin halkaasaa lagu haray. Iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Inaynu codka ku ridno oo farta aynu la eegano gudinta. Soo gudinta ku hubsan maysaan? Waa maqlaysaan haddii la dardaarankiina waa maqlaysaan. Yaan laydin khiyaanay, yaan wax kale laydiin sheegin. Dhammaan waxaanu leenahay aynu gudinta ku hubsanno codkeenna, mudane iyo marwe.
Xisbiga Kulmiye, waxaan marka hore ka raali gelinayaa bacadka iyo kulaylka ay noo taagan yihiin iyo sida ay noogu heelan yihiin haddaanu nahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaynu maraynaa gabagabadii iyo
Way dhowdahay xilligii doorashada, bacad baa la taagan yahay. Anigu waxaan ka leeyahay, anigu ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka, waxaan leeyahay maanta diyaar baanu idin nahay inaanu wax idiin qabanno, inaanu aad moodo inay maxay tahay waxyaalo badan ka dhiman yihiin, waxyaalo badan ay u qabsoomeen halkaa way ragga hore gaadhsiiya.
Waxaan maqmaqlayaa dad xusbiyada ku jira oo ku ololaynaya waxaan jirin iyo waxaan waddanka ool oole guurtida u soo duul hebelow, markaan baarlamaanka soo noqdo xubinta guurtidaan ku siinayaa. Rag u soo dhoofay oo tigidho u soo gootay oo loo soo gooyey oo waaweyn oo aan ku ogaa aqoon
Ayaan maqlayaa oo waxaa lagu soo tigirka lagu soo gooyey, ama Carabaha ha joogaan ama Yurub ha ka yimaadaan ama Ameerika ha ka yimaadaan, waar been dadka yaan loo sheegin, waxaan jirinna loo sheegin, kaambayna laga dhigan.
Wax ku cusub maaha degmada Garadag iyo shacbigeedu inay xisbigooda Kulmiye taageeraan oo taageero mugli siiyaan. Garadag iyo waxa weeye Kulmiye ma kala maarmaan, waana isku mid. Waxaana ku rajo weynahay, iyadoo hadda xilli gebagabaa la marayo oo waxba aanay hadhin oo 3 iyo 2 ka harsan tahay, inay fartooda ku hubsan doonaan xisbiga Kulmiye musharaxiinta ka sharaxan oo ugu horeeyo musharaxa Maxamuud Saalax Cabdi iyo waxa weeye musharaxiinta golaha deegaanka oo anigu aan ka mid ahay iyo rag kale. Baarlamaanka ee degmada Garadagna waa Maxamuud Saalax Cabdi, waa gudinta weeye, gudinta lagu hubsado.
Hanto kursiga golaha baarlamaanka ama kursiga golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan iyaguna taagan sagaal xildhibaan oo iyaguna u ordaya ama u tafaxayda sidii ay mar war u hanan lahaayeen golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxa aan dhammaan dadweynaha ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka codsanayna in ay codkooda siiyaan dhammaan musharaxiinta uu hoggaanka u yahay Maxamuud Saalax Cabdi, oo ah calaamadiisu ay tahay godinta, codkoodana ay la hubsadaan, aanay la seegin. Waxaa og tihiin inuu yahay xusbilxaakimkii iyo halkii laga soo dhaansanayey ama loo aroorayay.
Inaynu fartayna maanta ugu hilino degmada Garadag oo aynu siino xildhibaan Maxamuud Saalax iyo sagaalka xildhibaan la sharaxan, soo taasoo ah moodka ogin. Waxa weeyaan degmadu waxay u baahan tahay inaynu maanta fartiina ugu hilisaan. Way soo dhammaadeen wixii marmarkii iyo meelihii kale, way soo dhammaadeen. Cidina meel aanaan xusbilxaakimka uma socoto, cid walba way garanaysaa meesha dadka degmadu ku jirto. Waxaana aad iyo aad inii xusuusinayaa inaydin moogaan maalinta aad safka ku jirtaan, sidaa maanta oo kale ay isu soo bixisaan ee 31-ka May.
Soo camirnay ayaynu guushana u camiraynaa, u haranaynaa, innagoo ku hubsanayna haddii Ilahay nagu simo 31-ka May calaamadda astaanta gudinta oo aad ku hubsanaysaan astaanta gudinta. Waxaweye gudin kaloo musharaxyada Gar Adag leeyihiin golaha wakiilada ma jirto. Haddaad tahdo Maxamuud Saalax Cabdi iyo haddaad tahdo godinta, waxaa laga yaabaa dee dadka godinta waa iska wada qaybsan yihiin oo qof yar qof waa la garanayaa muraaqibna gool.
Ugu dambeyn waxaa dadweynaha la hadlay musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye, Maxamuud Saalax Cabdi, oo ay astaantiisu tahay godinta, wuxuuna uga mahad celiyey bacadka kulule ay u taagan yihiin taageerayaashu inay 31-ka Meyna la hubsadaan astaanta godinta.
Maanta waa dardaaran, waa maalintii ugu dambaysay isu soo baxeenna. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu u diyaar garoobaynaa sidii aynu qof waliba meeshii uu codka ku lahaa uu gaari lahaa ee uga codayn lahaa. Waxaan u baahannahay in qof kasta xil iska saaro sidii uu isaguna u codayn lahaa, ciddii u baahan in la caawiyona uu u caawin lahaa ee xisbigeenna ka mid ah. Hadday tahay dadka aan waxba qorin, hadday tahay dadka waayeelkaa, hadday tahay dadka dhallinyarada ah, cid allaale ciddii caawin u baahan, qofka kale ee garanaya ee xisbigeenna ka mid ihi waa inuu caawiyaa oo u sheegaa sida uu u codaynayo. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu si nabada ku codayno, waxaynu u baahannahay inaynu si dadnimo leh aynu u codayno, inaynu nabadgelyada ku dadaallo. Waxaad samaynaysaan, qofka aan garanayn ama wax qori karayn ama ay ku adag tahay inuu wax qoro, guddoomiyaha goobta jooga ee komishanka ayuu odhanayaa: "Waxaad ii calaamadisaa calaamadda gudinta Maxamuud Saalax iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee uu isagu rabo inuu u codeeyo nambarkiisa." Intaas buu u sheegay. Warqaddu haddii ay xariijintu ay dhaafto halka ay ku beegan tahay Maxamuud Saalax Cabdi, astaanta gudintu ay ku beegan tahay hadday dhaafto, warqaddaasi waa warqadda xumaatay oo aan laynoo tirinayn. Si aan warqaddaasi inooga khasaaroobin oo codkaagu u khasaaroobin, waa inaad ku hubsato haddaad wax qorto qad meesha inta yara xidhan inaad isku tallaabta ku hubsato. Haddii aanad awoodayn ama ay kugu adag tahay inaad halkaasi ku hubsatona, guddoomiyaha goobta 31-ka May iyo calaamadda gudinta.
Waa Raano Maxamed Roon, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Garadag.